Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi ayaa waxa ay saaka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafureen shirka guddoomiyeyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada dalka oo wasaaraddu qabato saddexdii biloodba hal mar. Waxaana shirkaasi kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Ismaan Jaamac Aadan, agaasimaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco. Waxaana ugu horreynba shirkani daafuray agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda waxbarashada Xuseen Cabdi.
3 biloodlaha guddoomiyeyaasha gobollada waxbarashada waxaa ugu horeeya dardargelinta waxbarashada gobollada, xisaabtanka iyo dabagalka qorshayaasha guud, in loo kuulgalo xaaladda waxbarasho ee kolba gobolka lagu qabanayo ama martigelinaya shirka.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakoor iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa tilmaamay sida wasaaraddu ugu howlan tahay tayeynta waxbarashada dalka.
Waxay ku tartamayaan waa in ardaygu aqoon ku tartamo, laakiin hadduu ardaygu eegta inanka ay jaarka yihiin ama inanta jaarka ay yihiin, waxay dhigataa jaamacadda, adiga maxaa jaamacadda kuu diiday? Adiga u dhaad maa jaamacaddan iska tegtid.
Aad culayska saartaan sidii aad u xakamayn lahaydeen ardaygan boodaya. Waxaan hubnaa in hadhowto iman doonto waxbarasho sare oo iyadna fiican. Jaamacadaha dalku waxaa weeye jaamacadood.
Annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, sanadkan mudnaanta waxa la siinayay waxa weye waa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada in kor loo soo qaado oo heer kasta waxbarashada tahay, hadday waxbarashada hoose tahay, hadday sare tahayba, in tayadeedu markaa kor soo kacdo.
Faraxsanahay shirkan soo dhaweynaya lagaga tashanayo waxbarashada aayaheeda iyo.
Runtii waa shirkii labaad ee noociisa ah intii aynu ahayn dowladnimada qaadanay la qabto, waana shir runtii aada u qiimo badan oo lagaga wada tashanayo howlaha waxbarashada ee dalku halka ay marayaan, oo runtii saddexdii biloodba mar la qabto.
Waxbarashada asaasiga iyo ta dhexe iyo ta sare intaba waa kala shaqaynaa wasaaradda waxbarashada. Maxamuud waxaanu ku wareejin doonaa saddexdii iskuul ee ugu dambeeyey ee aanu samaynay haddii aanu nahay dowladda hoose degmada Burco.
Magaalada iyo gudaheeda iyo iskuullada, maadaama tayadii aanu ka shaqaynaynay iskuullada, gaadhigii intaa la ysaga gudbi lahaa lagu soo kormeeri lahaana, waa inaan maanta halkan ka ballan qaadna beritan aan iibinaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan oo ugu dambayntii madasha soo afmeeray ayaa fariin u diray dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Kan iyo kuwa kale ee socdaba waxaa loogu talagalay tayaynta waxbarashada, in waxbarashada sare loogu qaado, gaar ahaan waxbarashada dugsiyada dowladdu ay leedahay. Waxaan rajaynayaa oon isleeyahay waa horumar aynu gaadhnay in gobollada aynu ku qabanno shirarka caynkaas ah oo dowladnimada inta hoos loo daadejiyo, dadka gobollada ku nool la tuso in dowladdu agtooda intay timid ay kaga hadlayso ubadkooda aayahooda iyo qiimaha waxbarashadu ay leedahay.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.